Wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, qodobada wararkayga Ebru Somaali Radio galabnimadan aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare ee dalka oo ka tacsiyeeyey shilkii uu ku dhintay senatarka Bengay. Wax kor u dhaafaya 700 oo arday ah oo aan codsan jaamacadaha iyo macadyada dalka. Guddiga macallimiinta ee dalka TSC oo amar soo saaray. Guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley oo qarax lagu dilay. Al-Shabaab oo laga cabsi qaba inay tusaale ka dhigtaan Taalibaan, sida laga soo xigtay khubarada amniga, iyo weliba Biden oo difaacay go'aankii uu ciidamada Maraykanka uga saaray Afghanistan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada aad ku dhegaysan doontaan wararkayaga galabnimo. Waxaa halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo Bashaar Sheekh Xasan. Waa maalnimo Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad sannadda 2021-da. Mar kale kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku horreynay, kadib geeridii xalay ee senatarka Prengei ayaa waxaa tacsiyo tiiraanya la diray Ken Lusaka oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee dalka. Geerida senatarka ayaa timid kadib markii uu shil ku galay inta u dhexaysa Kabarak iyo Nakuru ee gobolka Rift Valley. Guddoomiyaha ayaa sheegay in senatarka geeriyooday uu ahaa tusaale wanaagsan ayna ka go'nayd u doodidda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, isagoo ku ammaanay nidaamka iyo degnaanshiyihii uu ku muujin jiray xiliyaha doodaha. Senatarkan oo ka soo jeeda qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Ogiek ayaa si magacaabisa ku soo galay aqalka sanadka 2017-kii kadib xisbiga Jubilee oo u gartay inuu u matalo dhallinyarada. Waxaa la sheegay in senatarka uu xakameyn waayey baabuurka ka hor inta uusan ka dhicin gebi waddada oo markaasi lagu tilmaamo mid jalaaqooti ah. Sida ay ku warramayso wasaaradda waxbarashada dalka, ugu yaraan 7500 oo arday oo ka qayb ahayd ardaydii u fadhiistay imtixaanka qaran ee shahaadiga dugsiyada sare ee sanadkii 2020-ka aynan isku howlin inay fursadba ka raadiyaan jaamacadaha iyo macadyada dalka. Profesor George Magoha oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka ayaa shaaca ka qaaday arrinkani oo sheegay inaysan ahayn tusaale wanaagsan. Magoha ayaa waxa uu xusay in 142,540 arday ah oo u qalmo inay bartaan culunta heerka digriga, 134,690 ka mid ahayd ayba fursad u heleen qaadashada culunta ay codsadeen. Waxa uu sidoo kale sheegay inay fursad dheeri ah loo ogolaan doonin ardayda kadib dhaca xilliga loo qabtay. Waxa uu sidoo kale wasiirka sheegay amaba walaac uu ka muujiyey qaar ka mid a ardayda oo uu sheegay in wax ka badan saddex jeer ay codsadeen, isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay kuwa daneeya barashada culunta la xiriirta caafimaadka. Waxa uu sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey tirada ardayda danaynaya barashada farsamada gacanta oo uu sheegay inay haatan korodhay. TSC oo ah guddiga adeega macallimiinta dalka ayaa sheegay in macallimiinta dalka ee aan qaadan tallaalka caabuqa COVID-19 ay haystaan muddo 7 cisho ah oo ay ku qaadan karaan tallaalka. Madaxa fulinta ee guddiga ayaa shaaciyey in marka uu isbuuca loo qabtay dhammaado macallimiinta, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono macallimiinta aan ka faa'iidaysan fursaddan qaaliga ah. TSC ayaa walaac ka muujisay tirada hooseysa ee macallimiinta qaadanaya tallaalka, iyadoo ay dowladdu siinayso mudnaanta koowaad. Guddiga ayaa sheegay in keliya 33% ay gebi ahaanba dalka ka qaateen tallaalka, halka 77da soo hartayna ay u muuqdaan kuwo ayba ku jirin qaadashada tallaalka. Wasaaradda caafimaadka ayaa horey u sheegtay in tirada macallimiinta ee caabuqa uu ku dhacay ayba tahay 549, halka 81 ka mid a tiradaasi ay u geeriyoodeen. Si kastaba ha noqotee, ururka macallimiinta dalka KUPPET ayaa dhankooda sheegay in wakhtiga oo ku yar awgeed aysan sahlanayn in sida ay markaasi doonaan u qaataan tallaalka. Dhowaan ay ahayd markii madaxa waaxda adeega dadweynaha Mr Joseph uu shaaciyey in shaqaalaha dowladda laga doonayo qaadashada tallaalka ka hor 23-da bishan aynu ku jirno, kadib warbixin ay soo saartay laanta sirdoonka dalka oo lagu sheegay in shaqaalaha dowladda ay ku yar yihiin qaadashada tallaalka. Soomaaliyana, guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax lala beegtay gaari uu saarnaa. Allaha u naxariistay Maxamed Abuukar Afrax ayaa xilliga qaraxa lala beegsanayay gaariga uu saarnaa waxa uu marayay inta u dhexaysa degmada Kaxda iyo degmada Garasbaaley, gaar ahaan waaxda Forilow. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Garasbaaley ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida guddoomiyaha deegaanka, waxaana ay sheegeen in markaasi uu u geeriyooday dhaawac ka dhashay qaraxaasi. 30-kii bishii Mey ee sanadkan ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee maanta la dilay, kaasi oo la bedelay guddoomiyihii isaga ka horreeyey ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare oo isna qarax lagu dilay. Iyadoo dhowaan kooxaha Taalibaan ay la wareegeen gacan ku-haynta dalka Afghanistan ayaa waxa ay qasabtay in arrintani walaac laga muujiyo, islamarkaana ayba dhiirigelin karto kooxaha kale ee maleeshiyaadka ah ee ka dagaalama caalamka, sida Al-Shabaabka Soomaaliya ay.
sidaasi si lamid ah suubiyaan. Khubaradu waxay ka digayaan in haddii howlgalka caalamiga ah ee jooga Soomaaliya isku dayaan inay amniga ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya xilligan, in dunida arki karto soo noqnoqoshada wixii ka dhacaya Afghanistan. Cabdisalaam Guuleed oo ah sarkaal hore oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajihi karto xaalad la mid ah tan Afghanistan haddii aysan dowladda Soomaaliya soo afjarin ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye. Hadalkan Guuleed ayaa ku soo aadaya maalin uun kadib markii warbaahinta taageerta kooxaha Al-Shabaab ay u dabaaldegtay dhicitaanka dowladda Afghanistan, wuxuuna sheegay in inkastoo ay Al-Shabaab aysan lahayn awoodda militari ee Taalibaan, haddana aanan shaki ku jirin inaysan waxba is-hortaagi doonin haddii ay doortaan jidkaasi. Ku-xigeenka hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Guuleed waxa uu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay haatanba gacanta ku hayaan ayna mas-uuliyiin ka yihiin amniga inta badan gobollada dalka, iyagoo taageero ka helaya ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Bishii Abriil, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay la wareegeen hoggaanka howlgallada sida lagu qeexay qorshaha kala guurka Soomaaliya oo ay oggolaadeen dowladda iyo howlwadeennada Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Qorshahan ayaa ah istiraatiijiyadda ay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM uga baxayaan Soomaaliya, islamarkaana ugu wareejin doonaan mas-uuliyadda amniga hay-adaha amniga Soomaaliya ka hor bixitaankooda, waxaana qorshahan oo la saxiixay 2018-kii qayb ka ahaa dhimista ciidamada shisheeye. Bishii lasoo dhaafay, militariga ayaa sheegay in in ka badan 250 dagaalyahano oo ka tirsan Shabaab lagu dilay howlgallada militariga Soomaaliya oo aan caawimaad ka helin AMISOM. Isagoo ka hadlayay waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga ah, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Saciid Cali waxa uu si adag u diiday in la isbarbar dhigo xaaladaha amni ee Muqdisho iyo Kaabul amaba militariga Soomaaliya oo la barbar dhigay ciidamada Afghanistan. Ciidamada Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa Shabaab ka saaray Muqdisho 2011-kii, hase ahaatee waxay u muuqdaan weli kuwo weeraro ka wada gudaha dalkaasi, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Muqdisho. Waxay dhowaan ku hanjabtay inay carqaladayn doonto doorashooyinka Soomaaliya ee haatanba bilowday, iyagoo uga digtay ergooyinka qabaa'ilka inaysan qayb ka qaadan howlgallada doorashada. Madaxweynaha Maraykanka Joe Bidenna waxa uu difaacay go'aankiisii ahaa in ciidamada Maraykanka laga saaro Afghanistan xilli si deg deg ah ay u soo ifbaxday qabsashada Taalibaan, isagoo wacad ku maray inuu soo afjari doono arrinta Afghanistan islamarkaana aysan u gudbi doonin madaxweynaha shanaad. Ciidamada Maraykanku ma aha inay ku dagaalamaan kuna dhintaan dagaal aysan ciidamada Afghanistan doonayn inay ka qayb qaataan, ayuu madaxweyne Biden ku yidhi khudbad 20 daqiiqa soconaysa oo uu kula hadlayay shacabka Maraykanka, taasi oo laga sii daayay telefishinka galabnimada Isniinta. Biden waxa uu uga digay hogaamiyaasha Taalibaan inay la kulmi doonaan awood burburisa haddii ay farageliyaan ka bixitaanka Maraykanka ee Afghanistan. Madaxweyne Biden waxaa lagu qasbay inuu u diro ciidamada Maraykanka magaalada Kabul si loo hubiyo in si nabadgelyo ah looga bixiyo shaqaalaha diblomaasiyiinta Maraykanka iyo dadka rayidka ah ee sidoo kale muwaadiniinta Afghanistan ee la shaqeeyey Maraykanka ayaa wajihi kara caqabado ballaaran. Isagoo iska fogeynaya dhaleeceynta adag ee la xiriirta siyaasaddiisa Afghanistan ee uga imaanaysa xubnaha labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, qaar ka mid ah jenaraaladii hore iyo kooxaha xuquuqaha aadanaha, waxa uu madaxweyne Biden go'aansaday inuu difaaco kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee dagaalka 20-ka sano socday oo ay iska dhaxleen afar madaxweyne. Guud ahaan war waxay dalkay dibadda naga soo gaaray oad kala socoteen Eblo Somali Radio galabnimadna waanaga intaasi. Waxaa warka soo diyaariyay halkan idinkala socodsiinaya anigoo Abshaar Sheekh Xasan. Intaynu warkan warkiisa xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.